Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda oo fariin toos ah u diray ra'iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo sheegaya in Netanyahu ciidankiisa dabka xaabo uga dhigayo. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna galabtay madaafiic ku asqeeyey magaalada Casqalaan ee koonfurta Israa'iil. Muqaawamada ayaa sidoo kale ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna ku andacoonaya in ay burburiyeen goobo dhufaysi ah iyo guryaha xoogaga Xamaas ay ka soo qaadayaan weerarada ee magaalada Rafax, halkaasi oo Israa'iil ay isku diyaarinayso inay ka bilowdo guluf weerar oo ballaaran. Israa'iil waxay sii wadaa sidoo kale duqaynta arxanka daran ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Xisbullah ayaa iyaguna sheeganaya in ay duqeeyeen xarun ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa si kulul u cambaareeyey waddamada reer galbeedka. Haddaba maxay tahay sababta cambaarayntan? Qodobadan iyo kuwo kale iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca iyo falaqayntii ayaynu barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isku soo ururiyey wararkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay duqeeyeen xaruntii taliska ahayd ee ciidamada Israa'iil ka samaysteen bariga Jabaaliya, xeradiisa qaxootiga ee ku taalla waqooyiga marinka Gaza, waxayna la egteen qoriga mootarka ee afka ballaaran. Waxaa sidoo kale wararkani ay kusoo beegmayaan iyadoo dagaal xoog leh uu u dhaceeyo Israa'iil ciidamadeeda iyo xoogaga iska cabinta wadaha Falastiiniyiinta oo ka dhacaya agagaarka Jabaaliya, xerada qaxootiga la yidhahdo. Dhinaca kale, Abu Cubayda, afhayeenka Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas, ayaa waxa uu sheegayaa in cadowga madaxdiisa ay ku soo tuurayaan askartooda waddooyinka luqluqyada ee marinka Gaza, waxaana lagu celinayaa ayagoo meyda, waxa ayna raadinayaan qaar ka mida maxaabiistii si kasa xukuumadda Israa'iil duqeyn ugu dishay. Waxa uu Abu Cubayda hadalkiisa ku daray Netanyahu waxa uu door bidi lahaa in uu askartiisa dilo halkii uu raadin lahaa in maxaabiista lagu kala bedesho si kale, ayagoo meydadana loo keeno maxaabiistii oo dhimatay iyo askartii oo dhimatay. Raadiyaha Israa'iil ayaa ku andacoonaya in Israa'iil ay weerar ku qaadeen xagga cirka ah Rafax oo ay ku burburiyeen kaabayaal ay lahaayeen ururka Xamaas, waa sida hadalka u dhigeen. Sida laga soo xigtay bayaanka militariga, ciidamo ka tirsan guutada 401aad ayaa waxa ay weerar cirka ah ku qaadeen bariga Rafax. Ciidamadaasi ayaa bartilmaameedkooda waxau ahaa dhismayaal ay ururka Xamaas ka soo ridaysay gantaallo ay ku gaadaysay ciidamada Israa'iil. Ilaa iyo 50 dagaalyahan ayay ku sheegeen in ay ku burburiyeen dagaalkaasi, sida laga soo xiganayo ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamadooda difaaca ay ka hortageen lix gantaal oo laga soo riday marinka Gaza oo lagu soo riday magaalada Ashqaloon. Yacuud Axranoot oo ah wargeys af dheer ka soo baxa Israa'iil ayaa ku warramaya in 10 gantaal laga soo riday marinka Gaza oo lala beegsaday Ashqaloon iyo deegaanada ku xeeran, waxaana hoosta ay ka xariiqday wargeyskaasi, waxa uu hoosta ka xariiqay in shan gantaal la sheegay in ay soo rideen ciidamada difaaca cirka. Kataa'ib halkaan ku celiyo, Israa'iil Qudus ayaa mar hore iyadana ku dhawaaqday in ay magaalada Ashqaloon ku duqeysa gantaallo, iyadoo ka jawaabaysa dembiyada ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee ka dhanka dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Ururka Xisbullah ayaa isna dhankiisa sheegay inuu duqeeyey madaxtooyadii ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen deegaanka loo yaqaano Liman ee ku taala koonfurta Lubnaan, waxayna la dhaceen hubka difaaca goobta ama artillery loo yaqaano. Waxayna Xisbullah sheegaysaa in duqeyntaasi ay ahayd mid qumaati ah. Xisbullah ayaa mar sii horreysa ku dhawaaqday in ay weerartay goobo farsamo iyo sir ururin ah oo ay Israa'iil ku lahayd deegaano ku dhow xuduudka koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay askartana qaar dishay, qaarna ku dhaawacday, dhismayaal iyo qalabna ay burburisay. Xisbullah waxay sidoo kale sheegaysaa inay duqeysay deegaanka loo yaqaano Ras al Naqura oo ay ku sugan yihiin goob ay ciidanka badda leeyihiin oo wax lagu basaaso iyo qalabkoodii, waxayna ka mid tahay baa leeyahay deegaanka loo yaqaano beeraha Shabca. 16 ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ku biiray taageerada xeer ama qaanuun lagu qasbayo madaxweyne Biden maamulkiisa inuu dardar geliyo sidii lagu ansixin lahaa hubka Israa'iil loo dhoofinayo. Tallaabadan ayaa waxaad moodaa in maamulka iskudaygii uu rabay inuu ku joojiyo hubka Israa'iil loo wareejinayo, hadda waxaad moodaa in la dardar gelinayo hubkaas oo laga yaabo in lagu isticmaalo dagaalka marinka Gaza ka socda. Qaraarkan ayaa lagu gudbiyey Koongareeska cod ah 224, waxaana kasoo horjeestay 187. Hase ahaatee qaanuunkan ayaa waxa uu hortegi doonaa aqalka Senatka oo ay gacan ku-hayntiisa ama ay ku gacan sarreeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Wararka kale caalamka waxaa ka mid a madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in reer galbeedku ay ka mamnuuceen dalkiisa inuu u isticmaalo hubka laga keenay wadamada reer galbeedka inuu ku weeraro gudaha waddanka Ruushka. Wuxuuna sheegay in reer galbeedku ay ka baqayaan in Ruushka lagu weeraro hubkaasi iyo in Ukraine la jebiyo. Waraysi uu warbaahinta reer galbeedka siiyey ayaa Zelenski ku sheegay in hubkaasi loo keenay waddanka Ukraine ee ah gantaalada fogaanta gaara ay tahay kuwo lagu soo rogay xanibaad ah inaan lagu isticmaali karin weeraro lagu qaado waddanka Ruushka gudihiisa. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka soo horjeedo sida uu Ruushka u dagaalamayo oo ah inuu gantaaladiisa ay annagana soo gaarayaan, Ukraine inay soo gaarayaan, annagana aan awood u lahayn in aan kaga hortagno hubka gacanteena ku jira oo reer galbeedku keeneen.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen Ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka. Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale daawadayaal soo dhowaada, waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos aad ula socotaan. Waayahay, intaana falanqaynta u gelin, bal aan eegno warar imika soo dhacaya. Waxaa laleeyahay warbaahinta waddanka Syria ayaa waxay sheegaysaa in weerar Israa'iil ay ka geysatay waddo isku xirta magaalada Dimashq iyo magaalada Beirut, kuna dhow deegaanka la yidhaahdo Masakin Yavur, in dhowr qof ay ku dhinteen kadib markii gaari la duqeeyey. Dhammaan waxaa leeyahay dadka gaarigaa saarna ayaa ku dhintay, lama oga dadkan waxa ay yihiin. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa caawa in golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil kulan ay yeelan doonaan. Arrimaha laga wada hadlaya ayaa waxaa lagu sheegay isdhaafsiga maxaabiista. Hadalkan ayaa wuxuu imaanayaa baa leeyahay ama kulankan iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in Benny Gantz laga yaabo in uu ka fakarayo kasii mid ahaanshaha golaha hogaaminta dagaalka. Yair Lapid oo hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa goor dhaweyto fariin uu soo dhigay barta X ama Twitterka waxa uu u sheegay in loo baahan yahay Benny Gantz inuu ka fiirsado kasii mid ahaanshaha golaha hogaaminta dagaalka, isagoo leh wuxuu xukunka ku sii hayaa Netanyahu. Dhanka kale, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay ku beegsadeen agagaarka masaajidka Haaruun ee ku yaalla magaalada Rafax dhankeeda bariga. Militariga Israa'iil cagaf cagaf ay leeyihiin iyagoo ku beegsanaya gantaalka ama madfaca la yidhaahda Jawaas oo ah miino inta badan aad u weyn oo khasaaro badanna geysata. Hagaag Maxamed, aan falaqaynta ku bilowno dagaalkan oo aad moodo inuu carcar uu leeyahay iyo dardar muddooyinkan. Xoogaga iska caabinta Falastiiniintan hadalkooda aan maqlayna, Abu Cubayda waa isaga leh ra'iisul wasaaraha Israa'iil isagoo raadinaya maxaabiis ayaa waxaa loo geynayaa meydka askarta iyo maxaabiistii laftigoodii. Hadalkan muxuu ka bedeli karaa xaaladda ayay khubaradu leeyihiin?
Waxyaabaha soo kordhaya ayaa waxaa ka mid ah dagaalka inuu aad iyo aad u qaraar yahay, gacmahana laisla tegayo. Waxyaabaha lala yaabay ayaa waxaa ka mid ah Xamaas waxaa laga bartay dagaalka markay gelayso in ay soo duubaan oo itus oo itaabsi filimaha soo gudbiyaan. Dhinaca Israa'iil ayaa howl sidaasoo kalaa bilaabay, masawiro ayay soo gudbinayaan. Hase ahaatee masawirada sida Xamaas keeda uu saameyn u leeyahay saameyn uma laha. Sababta keenaysana waxay tahay ciidamadan dagaalyahanada Xamaas kuwo meel dayacan taagtaagan oo muuqda maaha, godad dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Marmarka qaarkood ciidamada Israa'iil gudahooda ayay kasoo baxayaan, kaameradooda iyo waxooda waa u diyaarsan yihiin. Laakiin kuwan meesha ay xabadaha kasoo ridayaan oo ay kaamarada filimka kaga duubayaan, waxa weeye filimkaasi ay duubayaan askarta waxa ay xabadaynayaan uma jeedaan. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, dagaalka waxaa la isku raacsan yahay inuu aad iyo aad ugu xun yahay, sida khabiirada oo dhan ay isku raacsan yihiin Israa'iil, gaar ahaan kusoo noqoshada ay kusoo noqotay Jabaaliya iyo agaarkeeda, iyo weerarkan hadda ay duqeynta ba'an u geysanayso meelo ka mid a Rafax. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in weli Israa'iil sidii ay rabtay inay wax u maareen laadahay. Abu Cubayda markuu soo baxana culayska ayuu ku kordhinayaa, mudaaharaadyo waaweyn ayaa dhacaya. Wararka uu soo gudbinayana waxaad moodaa inay yihiin warar saameyn leh, saameyn ku leh shacabka Israa'iil. Dhanka siyaasadda marka la fiiriyana waxaad moodaa isqabqabsigii hadda inuu marayo heer ay qarka u saaran tahay xukuumadda Netanyahu inay burburto.
Waa gartay, waa hagaag. Bal aan eegno markan dhanka Xisbullah oo iyaga laftigood aad moodo inay dardar geliyeen weerarada ay wadaan. Israa'iil qudheeda weerar bay halkaasi kasii wadaa. Shalay waxay Xamaas sheegteen in la dilay hogaamiye ka tirsan guutooyinka Alqasaam ee koonfurta Lubnaan. Xamaas Xisbullah laftigeeda waxay sheegatay sarkaal in laga dilay. Israa'iil waxay leeyahay ciidankeeda had iyo goorana waa la duqaynayaa. Maxaa ka cusub dhinacan Xisbullah? Ma sidaas bay ku ekaan kartaa baa la leeyahay, mise dagaal buuxa laga cabsi qabaa?
Xisbullah dhankeeda gantaalada ay isticmaalayaan, gaar ahaan hubka artilleriga ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Iyo goobaha ay beegsanayaan, waxaad moodaa hubkooda inuu ka culus yahay kan Xamaas. Marka ay wax duqeeyaanna dhibaato weyn ayay geysanayaan. Waxaad moodaa dad badan inay ka barakiciyeen waqooyiga, in ay aad iyo aad goobihii Israa'iil ay wax ka eegan jirtay iyo difaac ay ka geli jirtay, macluumaadka ka urursan jirtay oo dhan inay noqdeen meelo duqeynta ay joogso ku noqotay oo askartu ay ka caagaan. Intaa waxaa dheer, gantaalada ay Xisbullah isticmaalayaan waa ka dheereeyaan baa leeyahay wiishka digniinta jeediya. Wiishka isagoon dhicin ba gantaalada soo dhacayaan. Arrintaasna saameyn weyn ayay ku yeelatay niyaddii iyo isku dubaridnaantii ciidamada Israa'iil. Waxaa intaa dheer in Xisbullah ay ayada lafirkeeda filmo duubayso oo ay soo bandhigayso dhibaatada ay geysanayso. Haddana waxaad moodaa dhinaca xeebta beeraleyda shacba loo yaqaano, shacba loo yaqaano, in agabkii badda hadda Israa'iil ciidamadeeda ay u wareegeen ay wax ka eeganayeen in ayadana duqeyn xoog loo geysanayo burbur.
Waayahay, dagaalka Qase aynu dib ugu laabanno. Koongareeska Maraykanku qaraarkan ay ansixiyeen muxuu ka dhigan yahay oo madaxweynaha awooddiisii la rabo in la xadido? Weli waxaa leeyahay arrintaasi mar Aqalka Cad uu ka hadlay, qodobka labaad ee dastuurka madaxweynaha uu u siinaya awooddiisa ayaa waxaa laleeyahay taasi xadgudub ay ku tahay go'aankan ka soo baxay Koongareeska. Maxay tani ka macno tahay? Xilli doorashana waa la joogaa, inkastoo loo baahan yahay inuu u gudbo Koongareeska marka laga tago sanadka qaraarkan.
Maamulka Biden ayaa waxaad moodaa gantaaladii cuslaa ee halka tan ku dhowaa ama 2000 oo rodo lahaa in uu hakad geliyey. Israa'iilna gantaaladaas si deg deg ayay ugu baahan tahay, sababtoo ah dagaalku waa sii kululaanaya. Warar badan ayaa soo baxaya oo sheegaya in hadda ururka Xamaas iyo Saraaya Qudus ay duqeynayaan gudaha Israa'iil. Ashqaloon duqeyn xoogle ayaa ka dhacday. Sidoo kale askarta meelahay ku ururayaan ayaa waxaa lala soo baxayaa hoobiyaal iyo mootaro afkooda uu weyn yahay oo duqeyn xoog la geysanaya. Israa'iil taageerayaasheeda ay ku leedahay Congresska Maraykanka ayaa ololeyn xoog la bilaabay si loo dardargeliyo hubkaasi sidii dhaqso loogu geyn lahaa Israa'iil. Hase ahaatee, caqabadda ku horgudbanaya waxay tahay aqalka odayaasha ama senatka ayaa waxaa ku xoog roon xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa laga yaabaa inay diidaan, laakiin waa maquuniyeen sida ayaga hadalka u dhigeen, si caqlabiyada ayay ku dhaafiyeen hadda Congresska. Waana arki doonaa meesha ay ku shubato. Waxaa iyadana xusid mudan oo mawduucan la xiriirta, 24-ka saaca lasoo dhaafay mas-uuliyiin badan oo Xamaasa ayaa ka hadlayey dekedan macmalka ah oo ay sheegeen inayn marnaba ogolaaneyn in ciidamo ajnabi ah in ay yimaadaan marinka Gaza iyo meel ku dhow. Marka waxaa moodaa mashruucii uu muddada dheer Maraykanka ka shaqeynaya haddeerta inay caqabad weyn asna lasoo gudboonaatay. Waxaa kaloo mas-uuliyiintii warbaahinta Carabta la hadashay Falastiiniyiinta ay ku eedeeyeen in Maraykanka uu rabo inuu dhexdhexaadiye noqdo, isla markaasna Israa'iil u xaqliyo. Waxa ayna dusha ka saareen inuu mas-uul ka yahay wax allaaliya wixii dhacaya. Waxaadna moodaa Maraykanka iyo Xamaas inay sii kala fogaanayaan.
Waaya, ugu dambayntii, madaxweynaha Ukraine waraysigan uu bixiyey sida ba'an ugu weeraray waddamada reer galbeedka, tani maquusba? Maxaa lagu sifayn karaa arrintan?
Gantaallo fogaan dheera ayaa la gaarsiiyey waddanka Ukraine. Shuruud ayaa lagu xiray, sida uu madaxweynaha Zelenski hadalka u dhigayo, oo ah ma waddanka Ruushka gudihiisa kuma duqeyn kartid, waa inaad ku duqeysaa haddaa wax ku duqeynayso ciidamada weerar kugu ah. Waxa uu ku andacoonayaa In Ruushka gantaaladiisa laga soo dirayo waddanka Ruushka inay burburin iyo dhibaato ka wadaan dhankiisa, isagana agabkii uu haystay shuruud adag lagu xiray oo aanan duqeyn karayn. Wuxuuna ku eedeynayaa reer galbeedka inay ka baqayaan Ruushka. Waxaa iyadana xusid mudan, waddanka Ruushka dhowr gooroo hore ayuu sheegay haddii loo suuro geliyo in la siiyo agab lagu duqeeyo waddanka Ruushka gudihiisa, in mas-uuliyadda ciddii hubkaasi bixisay ay dusha u fuulayso. Ilaa ay haddeertaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya waxaa lagu dagaalamayaa meydaanka ama dhulka waddanka Ukraine gudihiisa. Dhowr goor diyaarado aan duuliya lahayn iyo gantaallo kookooban in ay gaareen meelo qaar waa jirtaa, laakiin haddii gantaallo fogfog la siiyo oo lagu duqeeyo meelo ka mid a Ruushka, Ruushka hore ayuu sheegay in waddankaas uu duqeyn doono. Marka iyadoo taa laga baaqsanayo inuu dagaalka ballaarto, ayuu madaxweynaha Ukraine leeyahay in la jebiyena reer galbeedku waa ka baqayaan in Ukraine la jebiyo. Khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin cid badbaadin karta Ukraine inaysan jirin, Ukraine ay jabayso. Tan kale, Ukraine waxay kaloo ku eedeynaysaa ama madaxweynaheedu wuxuu ku eedeynayaa reer galbeedku waxay ka baqayaan Ruushka haddii la weeraro, hubkooda lagu weeraro, inuu tallaabo qaado ayaga ka dhana.
Waaya, intaana ka bixin bal aynu eegno wararka iminka soo dhacaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay gobolka Jaliilta Sare ayaa waxaa laga maqlayaa wiishashka ama qalabka ka diga weerarada iyo gantaalada. Waayahay, isla hadda ayaa waxaa soo dhacay war sheegaya in Xisbullah ay duqaysay deegaanka la yidhahdo Al-Samaakha oo ka mid ah buuraleyda Kafar Shuba oo Lubnaan laga haysto. Xisbullah waxay leedahay waxaynu duqaynay xarun ciidanka Israa'iil ay halkaasi ku leeyihiin iyo sidoo kale dhowr goobood oo military oo dhinaca raadarada iyo sirdoonka loo adeegsado. Waxayna sheegeen inay toos u baagsadeen howlgalladaasi ayna gaareen ujeedkii ama yoolkii ay kala haayeen. Waa hagaag, waa tahay. Bal aynu eegno war kaloo iminka soo dhacay. Waayahay, warkan waxa uu sheegayaa in warbaahinta Israa'iil hadda ay tibinayso qoysaska Israa'iiliyiinta ee maxaabiis ahaanta ehelkooda loogu haysta Marinka Gaza ayaa haatan statement ama warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu carqalad ku noqday ama uu hortaagan yahay heshiis xabajoojinta ah iyo isdhaafsiga maxaabiista, sida ay hadda sheegeen. Warkan waa war iminka soo dhacay, wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Mar kale waad mahadsantihiin, nabaadiino.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh Ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.